Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Meeshaa maanta waxaan igu haynaa cunto healthy ah, Herbalife Nutrition. Herbalife Nutrition ma dooneysa inaad wax badan ka baratid? Haddii aad dooneysa inaad wax badan ka baratid, waan nii faahfaahi doonaa insha Allah videogan. Qofka u baahanna insha Allah waa ila soo xiriiri doonaa. Videoga gadaal dambe wuxuu ku imaan doonaa Facebookgeyga iyo telefoonkeyga iyo ciwaankeyga. Marka haddii aa u baahan tahay Herbalife Nutrition, Herbalife Nutrition waxyaabo badan ay kaa caawine. Waxay kaa caawinaysaa oo kale haddii aad dooneysid inaad miisaan dhintid, haddii aad dooneysid inaad miisaan kordhisid, haddii aad dooneysid inaad jirkaada dhistid, intaba Herbalife Nutrition way kaa caawinaysaa. Waa cunto healthy ah, waa cunto faa'iido badan aniga aa ka keenay, familkeyga ka keeneen, dad badan oo coaches aa u nahnana sidoo kale faa'iido badan ay ka keeneen. Marka walaalahayga, cuntada ha laga faa'iideysto. Kan aan hadda gacanta ku hayo waa shake Formula ina lahaa, shake waaye, strawberry ka samaysan yahay. Noocaana arkaysiin wuxuu ka samaysan yahay vanilla. Noocaana arkaysiin wuxuu ka samaysan yahay cappuccino, cappuccino ka samaysan yahay. Noocaana arkaysid wuxuu ka samaysan yahay cream chocolate, chocolate ka samaysan yahay, waa arkaysiin. Marka waxay iskugu jirtaa waa shake-gii ayaga dhowr nooc loo kala isticmaalaa. Waa subaxii, quraacdii subaxii la isticmaalayay ee qofka bini'aadanka ah haddii uu kan waa shukulaatadii hore u aragteen. Marka waa quraacdii subax hore aa ku bilaabanaysa. Waxaan brotiina arkaysid subax hore qofka markuu uu quraacdiisa uu ku bilaawdo shake-gan oo kale Herbalife Nutrition, waxyaabaha iga caawiso waxaa kamid a inaan qof energy noqday, qof inaan noqdo maaragtay lifestylekiisa active lifestyle, qof fikiraayo ee hami leh ee maanta wax inuu qabsado rabo. Shalay meeshaa ka jiifay sariirta aan dhahay maaragtay ishaag, subax markaa soo kaco caajis, lafa xanuun, kor xanuun, intaba la kici waayo. Alxamdulilah, maanta cuntadeeda markaa bedelay, waxaa isbedeshay nolosheedii. Waxaa ku haminayaa hadda jadwal badana ii qoran, waxyaabo badana ku haminaya. Maanta waa kaasaa bulshadeeda inaa caawiya diyaar u ahay, wax ka wanaagsan ma leh. Waxaa noo soo haray dacaartan. Dacaartan aloe vera lahaa, waa showerka caloosha. Faa'iido badanay leedahay, faa'iido badanay leedahay. Waxaa kamid a maaragtay dadka caloosha fadhidoo kale, caloosha shower u taawa, caloosha dhaqaysaa oo kale, cholesterol adduun oo dhan haddaa qabtid, aaday ku anfacaysaa. Ani ahaan aaday ii anfacday, dad badanna aaday u anfacday. Oo si dacaarta waxay ku fududaynaysaa oo kale subaxaada hore. Dad badana waxay sameeyaan oo subax hore markay soo kacaan sanjibiil iyo maaragtay iisheeg biyo kulul, liin, adduun isku qastaan, markaasay cabaan, haddana wax kama dareemaan, calooshooda shower ma haysato. Dacaarta waxay ku fududeynaya subax hore markaa soo kacdid inaad biyo qandac ku cabaashid, biyo qandaca ku cabtid, kabacdiina waxay noqonaysaa showerka caloosha si dhaqsa laa musqusha ku aaday, calooshii sida ku nadiifine, sidii calooshaada ku yareyne, xeertii wixii ku gubeen. Waxaa noo soo hartay caleenteeni green tea allah. Caleentan ani ahaan aad u jeclahay, ayadoo dhowr noocaa jirto, laakiin ani green teaga noocan oo organica jeclahay, aad iyo aaday u macdahay. Caleenta energy ku siinaysaa, maaragtay calorie waa kaa gubaysaa. Intee laga helaa caleen calorie kuweysa, energyna aa ka helaysid? Aniga ahaan aad iyo aad aan u jeclahay. Maalinka haddaan saddex jeer cabin madaxay xanuunahay. Aad iyo aad aan u jeclahay caleen, aad iyo aad aan ugu faa'iido waay. Waxaa kuu soo haray protein powder. Kan protein powder allah waa arkaysiin, murqaha dhintay oo soo nooleeya. Haddaa rag iyo dumar nahnaba maaragtay isheeg, ragga calooshoo kale murqahooda waa usoo dhuujine, ragga gacmaha, garbaha, lugahoo kale, waxyaabahaasoo dhan protein powderkan faa'iido badan uu leeyahay. Murqaha dhintuu kobciyaa, murqaha dhintay oo kobciyaa protein powderka. Waxaa noo soo haroo kale fitamiinkii ragga, fitamiinka dumarka. Kan fitamiinka ragga waaye. Fitamiinkan anaa isticmaalo, dad badanna way isticmaalaan, faa'iidooyin badan oo leeyahay. Fitamiin inta fitamiin uu ka kooban yahay haddaa arki weysid, anaa kuu sharaxayo, waa soo wici kartaa. Haddii kaamirada uga jeedin waa ujeedaa: fitamiin A, fitamiin D, fitamiin C, fitamiin K, fitamiin B12. Timahu bixiyaa, ragga timaha ka gogo-ayo kale aad ugu fiican yahay, lafaha, cinjiyaha, intaasoo dhan, ilkaha, waxyaabaha dadka haddii qof ilka xanuun aa qabtid oo kale, haddaa kaniinigan isticmaashid aad iyo aad kuu caawinaa. Waxaa noo soo haroo kale kaniinigii dumarka. Waxaa imaana dumarka, dumarka lagama tegin cuntada, rag iyo dumarba waa isticmaali karaan. Cunto aad iyo aad faa'iido u leh waaye, cunto kala duwan maaha. Cunto waxaa nooga soo baxdo waa dhulkeena oo dhir ah. Waxaa kusoo haray dumarka.
Dumarka asagana waa kanaa kaniinigiisa, ay fitamiinu ka kooban yahay, fitamiinadu ka kooban yahay. Asagana waa kaas oo arkaysiina umaleynaa. Haddaa arkaynin, isoo waca insha Allah. Wixii dumara waa la caawinaa, waxaa loo hayaa. Sidoo kale xaaskayga dumar waaye, coach waaye, dumar badan ay caawisay, horena u caawisay. Groupayna leedahay, qofka markuu miisaan dhimaayo meel challenge lagu sameeya leedahay insha Allah. Wixii dumara waxa hadday soo wacaan insha Allah, groupkaasaan ku xiri doonaa. Aad iyo aad loo caawinaa, faa'iido badan waa laga keenay. Kaniinigan dumarka maxaa u dheer? Hormoonka u dheer, timihii u dheer, ayadana cinjihii u dheer, inta kale ilkihii, waxaasoo dhan, skinka wejiga quruxda u dheer dumarka aa lagu daray. Qofka wejigiisa maaragtay ii sheeg haaraha iyo leh iyo jecjaca iyo waxaas iyo leh, aad ugu fiican yahay. Okay, waxaa noo soo haray thermo tablet aa lahaa kaniinigan, thermo complete, sorry, thermo complete aa lahaa. Aad iyo aad u fiican yahay. Waa fitamiinaad, asoo fitamiinaad badan ku jiro, korkaada fitamiinaad siinaayo oo haddana weightkaada dhimaa, miisaankaada ridaa, oo miisaanka wuxuu ku ridaa si degdega. Faa'iidadu leeyahay asagana inta laguma soo koobi karo. Dad badanna waa ku faa'iideen oo coaches aan nahay. Maxaa kuu soo haray? Herbalife Max. Kaniiniga mataqaan Herbalife Max yaa lahaa. Waxa waaye health fat alla kaniinigan sidiisaba health fat eh, waa fatkii dadka macnaha fatka aan isticmaalin oo kale, waxyaabaha fatka ay ku yar yihiin. Kaniinigan oo kale markuu isticmaalo, waxaa wadnihii waa ujeediin, indhihii waa ujeediin, waa u fiican yahay. Maskaxda aad iyo aad maskaxda ugu fiican yahay. Aniga waa isticmaala kaniinigan, faa'iido badanna waa ka keenay. Maskaxdana siina fiican ay helay, hurdo fiican ay helay, indhaha sidoo kale. Waxaa la joogaa wadan aad iyo aad u qabow. Soomaaliya markaa joogi jirtay, waxa waaye indhahaada maaragtay isheeg fish iyo adduuna ka imaan jira, inta wax ka imaanaya male. Hadda indhahaada kaniiniga intaa isticmaashid fish ay yeelanayaan, sababtoo maskaxdaa nafaqa, maskaxdaada yaa nafaqa heshay. Maxaa noo soo haray? Shukulaatadana noo soo hartay. Waxaa noo soo hartay shukulaatadan protein shukulaato. Shukulaato waa la cunaa, laakiin shukulaatooyinka way kala fiican yihiin. Shukulaato haddana protein ku siinayso, energyna ku siinayso. Shukulaato aan aqoonin waxa ku jira protein iyo wax ku jiro energy iyo wax fat ku jira aan ogeyn. Tan wax fat kuma jiro, waa shukulaato caafimaad leh. Snack time aa loo isticmaalaa, snack time ahaan u isticmaalnaa anaka. Waatana waa shukulaato aad iyo aad u fiican, faa'iido badan leh. Waxa waaye maaragtay ii sheeg energyna leh, brotiinkaadana kugu jiro. 10 gram oo protein shukulaato ay ku jirto ma jirto, 10 gram oo protein kugu jirto. Maaragtay isheeg energyna way ku leedahay. Snack time ahaanaan u isticmaali kartaa, mana gaajoonaysid haddii aad rabtid inaad weight dhimaysid, haddii aad weight inaad kordhisay aragtid. Shukulaatadeeni intaasaa uga baxnay. Shukulaatadeeni waaba isla fahanay shukulaatada. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray Cristiano Ronaldo Drive aa lahaa. Waa energy. Qofka ragga maaragtay inay murqahooda dhisaan rabaan, ragga trainingka aado, gymka dhigto, dumarka xataa gymka dhigto, inta way isticmaali karaan. Qofka markuu isticmaalo kanoo kale oo energyga ah oo kastoo kale biyaha cad oo ku kasto, 2 saacadood oo qofka trainina ma dareemayo wax daala, gymka ma dhibsanaayo, asagoo u baahanoo gymka kasoo tegaa. Okay, kan markaa ka baxnay, maxaa noo xigo? Waxaa noo xigo after gym. Markaa gymka ka imaadid kabacdi maxaa isticmaalaysaa? Waxaa isticmaalaysaa kan brotiinkan. Brotiinkan murquhu kordhiyaa. Kan markaa gym ka imaadid aa isticmaalaysaa, laakiin brotiin aad iyo aad u fiican waaye, murquhu koriyaa. Dadka dhalinyarada murqaha inay dhisaan rabaan, welcome, hala soo dhawaado. Qaabkaa u isticmaalaysid, waxii lagaaga baahan yahay, qaabkaa u qasanaysid sidoo kale, intaba anaa kuu sharaxaayo. Haddaad diyaar u tahay, maaragtay, igala soo xiriir insha Allah. Brotiinkeena kan saana noogu dhamaaday. Brotiinkeena gymka ahaa, dhalinyarada gymka, aniga aan aad u isticmaalaa. Murqahaygana yaryariisay ahayn, haddana murqo waaweynaa keena. Ayaa asxaabayaa laga faa'iidaystay. Murqaha hala dhiso, summeraa soo dhow, halis habeeyo. Adeegeena dhan waa kanaa. Marka qofkii u baahan inuu miisaan iska dhimo, qofkii u baahan inuu miisaan kordhiyo, qofkii u baahan inuu jirkiisa dhiso, intaba waa caawi karaa. Cuntooyinkan anaa laga wada helaa, anaa coachna ah. Marka qofkii u baahan hayla soo xiriiro insha Allah. Telefoonkeygii, Facebookkeyga meesha ka arki doontiin. Cid alle iyo cidda u baahan waa ila soo xiriiri kartaa. Waan nii soo dhaweynayna insha Allah. In laisbedelaa wanaagsan. Maaragtay isheeg, waxaan laga helaa cuntooyinkan wada shirkadda Herbalife Nutrition 94 wadan ay ka furan tahay. America haddaa ku nooshahay, Yurub oo dhan haddaa ku nooshahay, Africa haddaa ku nooshahay, gaar ahaan South Africa, Coach ii jooga meeshaas, waa nigu xiri karaa, waa isoo wici kartiin. Haddii aa ku nahay East Africa keliya laga heli, Soomaaliya iyo Kenya keliya meelahaas, insha Allah waana gaari doontaa. Dadaalkeedaan ku jirnaa insha Allah. Haddaa Soomaalinaanay, Soomaalidan waxaa insha Allah ku rajo weynahay, hadduu Ilaahay nafta lagu deysto, America iyo Yurub iyo Africa shirkada meelahay ka jirto, guri walbo Soomaaliya inuu sheegan yaalo insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, guri walbo Soomaaliya. Sababtoo waxaa la yidhi, waxa adiga naftaada ka faa'iidid walaalkaa uga faa'iidey, wixii adiga aa faa'iide ka aragtay walaalkaa asagana tusi faa'iidadii. Marka cuntooyinkan faa'iido badanaa dad badan ka arkeen, haddana Soomaalideena aad iyo aad u fahamtay insha Allah. Intaana fahansanina isoo wacaan, wixii warbixin insha Allah anaa kasii doono wixii faa'iide ee leedahay, faa'iidooyinka laga helo. Marka insha Allah laga shaqeeyo caafimaadka, laga shaqeeyo. Waxaa Ilaahay caafimaadka hayo, laakiin cuntada cunaysa haddii aa bedeshid caafimaadka waa imaanaa. Cuntada cunaysid haddii aa bedeshid lifestyleka imaanayo. Cuntada cunaysa haddii aa bedeshid waxaa imaanayo lifestyleka sax maayo. Cuntada cunaysa haddaa bedeshid waxaa ku noolaanaysaa active lifestyle. Marka insha Allah asxaabteeda, insha Allah waxa waaye soo wada dhawaada. Cuntooyinkan cunto aad iyo aad looga faa'iido waaye. Haddii aa u baahan tihiin waa nala soo xiriiri kartiin, waan nii soo dhaweynaynaa insha Allah. Bulshadeenana aaday u fahantay cuntadan, aad iyo aadayna iskugu bedeleen. Family ahaan aniga aad iyo aada iskugu bedelay, xaaskayga miisaan badan waa uga dhacay, aniga lifestylekayga waa ku saxay. Haddana murqa dhisid iyo gym aan diyaar u ahay inaan murqo waaweyn aba hadda yeesho, maasha Allah. Marka dhalinyarada, calool buuran wax ma tarayso in laiska cayaalnaado. Cuntooyinka fatkii carbohydrate-kana wareeriyey. Marka saa uga raysan lahayn waa inaan cunto isku dheelitirin aan isticmaalnaa. Cuntadaana waxay kaa caawinaysaa inay cuntadaada balance noqoto, lifestylekaada iyo active lifestylekaada intaban ay ku saxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.